Markhaati ka ah in mashruuc qaali ah oo muddo badan laga sugayey, haddaynu reer Ceelafweyn u qaylaynay, in saaka la wado daafurkiisii. Waxaa nasiib wanaaga inuu ka soconayo laba degmo oo degma Ceelafweyn iyo degma Ceerigaabo, Garadagna hoos timaado. Markaa waxaynu soo dhaweynaynaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanteen baynu u heelanahay inaynu mashruuca soo dhaweyno, ugana faa'iidaysanno, dhegaysanno, guddoomanana. Muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Meelihii ay wax ku baran lahaayeen in loo diyaariyo deegaan nabdoon, islamarkaana ilaalinaya carruurta. Mashruucu wuxuu dayactir ku samayn doonaa iskuulladaas, wixii galaasyada iyo kuraasta ee dhibaatooyina ee soo gaadhay. Si guud mashruucani wuxuu ka socdaa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, kana waa gobolkii saddexaad. Waxaa kaloo uu mashruucu dhiirigelin doonaa carruurta dhisabi naafada ah in iyagana ay heli karaan inay iskuulladii tagaan. Reer guuraa, xoolo dhaqataa, haddana waxaa loo baahan yahay in carruurtii wakhti ay wax ku bartaan in la siiyo. 19-ka iskuul oo ka mida deegaanada Ceelafweyn, Ceerigaabo, Garadag, intaasba ka hoos imanaya ayuu mashruucaasi wax ka qaban doonaa. Waxaana loogu talagalay overall inuu kordhiyo ardayda sida guud heer qaran wax baranaysa. Sidoo kale ardayda 8 intay ka baxday aan form 4 tegin, iyagana in laga daba tago, in macallimiinta la tababaro. Mashruucani wuxuu gunno siin doonaa iskuul walba laba macallin oo 19-ka iskuul ka mid ah ee macallimiin la'aantu ay kow ka tahay ayaa sababay in iskuulku noqon waayo goob waxbarasho. Mar haddaan macallin joogin, ardayna ma iman karo.
Waxbarashadeenna dibudhac badan baa ku yimid, sidaa la ogyahay. Intii badnayd dagaaladiina soo maray. Waa soo dhoweynaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa, waa u heelannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda mashruucan wadda iyo wasaaradda waxbarashada ugu horreeya wasiirku. Aad baan ugu mahadsan yihiin in ay mashruucan dabada ka soo riixeen oo ay noo keeneen. Runtii barasaabka isaguna door weyn ku lahaa. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, annaguna ka faa'iidaysanaynaa.
Inay sidaasoo kale dhacdana hooyooyinka iyo bulshada noocyadooda kala duwan oo ay hooyooyinka qayb ka yihiin baa ku jira.
Waxbarashadu waxa weeyaan de wax keliya indhaha lagu kala qaadaaba waa waxbarashada. Haweenkuna qayb weyn bay insha Allah ka qaadan doonaan sidii ay ubadka oo kale ay ugu soo dareerin lahaayeen caruuruhu inay dee wax bartaan. Sidoo kale mashruucan waa mashruuc qiimo badan, inay degmadu ka faa'iidaysatana aad baanu ugu hambalyeynayna hay'adda iyadana.
Degmadan Ceelafweyn in badan bay hoos u dhacdo, 10 sannadood bay hoos u dhacday. Waa tii laga warramo dee colaadaha ay ahayd. Aad iyo wax keliya oo ahmiyadda la siiyaana waa waxbarasho. Anigu shakhsiyan leyrhka gurigaygu way dhibaa oo biyuhu waa i dhibaan, laakiin marka la yidhahdo inankii iskuulka wax laga doonaya ima dhibo. Haddaana markaa ahayn xitaa waan amaha tagaa, oo ahmiyadda dee waanu siinaa waxbarashada. Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Dee waxbaa laynoo keenay, barwaaqaa la sheegay. Mar haddii barwaaqa la sheegana dee waa bashbashuun. Waxaa layna yidhi waxaa laydin wadaa hay'ad horumarka tacliinta ah. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay haddii bakerina loo keeno, haddaan reer Ceelafweyna waa qaadanaynaa, waana ku shukrinaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waana la shaqaynaynaa, waana u baahannahay. Horena waana loo ku ballanqaado. Waxaa la yidhi degmada Ceelafweyn dagaalaha oofayadoo dowladdu il bay ku eegaysaa weyn. Waa sugaynay in doonaanu sugayno.
Kaabista waxbarashada si kaliya laaba. Kelmaddu waxay tahay degmada Ceelafweyn waa degmo marka hore baaxad ahaan aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo la odhan karo gobollo badanoo Somaliland ayay ka ballaadhan tahay. Marka waxaannu codsanaynaa oo codsi dheer leenahay hay'adda iyo ciddii kaleba, waar 19-kaaba iyadoo degmada Ceelafweyn la siiyaabay ku wacnaan lahayde, laakiin ma yeelaysaane, waar noo kordhiya baanu leenahay.
19 iskuul baa sidaa la sheegay oo gobolka uu ka shaqaynaya. Mashruucu dee waa wax laynagu caawiyo weeye.
Waxbarashada community dadkaa wada, haddaan dadku waxbarashada wadina u soo jeedin, waxbarasho inoo socon mayso. Carruurtaa waxaanu rabnaa waxbarashadaa loo geynayo inay siday tahay aynu uga faa'iidaysano. Waanaad ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo madaxda halkan ka hadashay iyo waayeelka iyo haweenkaba inay ballan qaadeen inay arrintaa ka faa'iideeyaan. Annagu wasaarad ahaan runtii mashruucan in badan baa haddeer aanu ku daba soconnay. Way ogaayeen qolada iminka hawsha fulinaysaa, hay'adda UNICEF-na runtii aad baynu uga mahadnaqaynaa, laakiin wasaaradda waxbarashadu xoogga iyadaa saartay. Waxa weeyaan qoladanina waa ina caawinaysaa, waxay naga barbar istaagaysaa waxaa yar in ay siday ahayd ay u fuliyaan, wasaaradduna way ku daba taagnaanaysaa wax weyn ka qabanno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada runtii oo hawshan dadaal weyn oo laxaad leh ka gaystay, maantana go'aamiyey in halkan lagu qabto. Runtii barasaabkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaanu barasaabku nagala shaqayn arrinta waxbarashadana, waxaan u malaynayaa wax badan inooma qabsoomeen. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa ururka la yidhaahdo, hay'adda la yidhaahdo YOVENCO.
Arrinka labaad waxa weeyaan mashruucan, sida uu agaasimaha YOVENCO Cabdicasiis Saciid Saalax inoo sheegay, mashruucani waa mashruuc bilow fiicana. 9-ka iyo 19-ka dugsi waxaa koowaadii horta ka caawinaya waxa weeyaan in deegaanka inta badan waxay nagu dhacaa abaaro iyo waxa weeyaan barakac, ama dadku waxay ardayda ka baxaan dugsiyada. Wuxuu ka soo boordgaraynayaa in uu ardaygu duruuftan adag uu la sii joogo oo uu ku nagaado. Wuxuu u qaybin doonaa ardayda agabka waxbarashada, waxa uu taageero siin doonaa guddiyada waalidka iyo dhammaan waxa weeyaan stakeholderska wasaaradda waxbarashada ku xidhan, sida guddoomiyaha degmooyinka. Mashruuca markaa Ceelafweyn baa u beysa, laakiin Garadagna waxbaa kaga jira, Ceerigaabana waxbaa kaga jira, laakiin halka xoogga la saaray waa halkan. 19-ka dugsi halkan u badan yihiin. Markaa guud ahaan waxaan intaa warbixinta hore idigu darayaa in mashruucaa si guud looga faa'iidaysto dhammaan. Waxa weeyaan halkan waxaan u marinayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, fariintayda ah in dugsiyadii la furi doono bisha August 1-deeda ayaa la furi doona dugsiyadii. Waxaa dugsiyada aan doonaynaa in dardar lagu furo.
Aqoon iyo aqoon la'aan waxaa kaaga filan qof walba wuxuu jecel yahay in lagu yidhahdo wala hebel cilmi buu leeyahay, laakiin haddaad qof ku tiraahdo jaahil baa tahay, ka war colaaduu kuu qaado, weligii kula hadli maayo qofkaas. Markaa jaahilka haddaad ku tiraahdo, laakiin haddaad tiraahdo wallaahi hebel Axmed haa, war waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, ama yaanuba baranin, horta waa riyaaqaya, waa farxaya. Wiil wax bartay iyo wiil wax aan baranna waa mid wax shaxaaday iyo mid la shaxaaday kala noqonaya. Ka wax bartayna aqoontiisu waxbarasho ku helaya, aqoon ku shaqo ku helaya, ka kalena ii soo dir iyo shaxaaduma ku noolaanaya. Marka in mashruuca aan ka hadlo waxaan ka hormariyey ereygii uu agaasimaha waxbarashada uu idinkala hadlayey, qoridda ardayda. Anigu hadda waxaan hogaamiye u noqonayaa September, odayna u noqonayaa school enrollmentiga waxaa loo yaqaan ardayda iskuullada qoridooda. Ma mid Ceelafweyn may? Waxaan isku dayayaa bisha September, 5 August dabayaaqadeeda ilaa September inaan gaadho nawaaxiga Sanaag, intaan gaari karo, gaarigii intuu gaari karo. Waxaan hadda ballan qaadayaa oo aan howlgelinayaa Darar Weyne iskuulkii uu ka cabanayey Xildhibaan Warsame iyo iskuulka Dhoola Yarana in muddo kooban inaan ku dhammaystiro.